Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Qisadani waxay ka waramaysaa faa'iidada ay leedahay sadaqadu. Qisadani waxaa soo warinaya nin sheekh ah oo markaa la kulmay qisadan xilliga ay dhacaysay. Qisadani waxay dhacday xilligii toddobaatameyadii, waxayna ka dhacday dalkaasi Suuriya, magaalo ka mid ah. Waxaa jiray ayuu yiri ninka sheekhi iyo nin ganacsade ah oo ku noolaa magaalada dalka Suuriya. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin Ilaahay maal badan siiyey oo taajir saa'id u ahaa. Ninkii in muddo ahba waxa uu la tacaalayay xaaladiisa caafimaad oo marba marka sii dambeysa dareemayay culays caafimaad. Wuxuuse ha ahaadaba ayuu yidhi ninkii.